Waxaan fariin u dirayaa dadka dalka jooga ee xanuunsan, ee qaarkood aan aqaano oo Allahu rabbulcaalamiin oo waxsiiyey, ee qaarkood maanta qaabkay Indiya iyo Turkiga iyo Jarmalka u aadi lahaayeen ku hoolan. Waxaan Allah nii weydiinaynaa ducadan madrasadan niigala soo duceeyey in Ilaahay caafimaad niigu siiyo. Musqushii macallimiinta ay isticmaalaan iyo ardayda oo buuxsantay, oo halka ay ka dhalan karto cudurrada dilaaca sida daacuunka, shuban biyoodka, sidaad u taqaano. Nadaafadduna Islaamku meel muhiima ayuu dhigay. Insha Allahu tacaalaa, hooyo Soomaaliyeed ama aabba Soomaaliyeed ama qoys Soomaaliyeed oo ducada wax ka yaqaana ee musqushaa baneeya, ee musqul nadiifa oo waafiya madrasadan u dhiso ayaa marka koowaad u yeeraynaa. 13-ka caruur ah oo maalinka Arbacada aan gey rabno markas lagu barto Qur'aanka Kariimka, 2 sano maaragtay 24 biloodna lagu soo saarayo, in waalidkii iyo qoysaskii laba arday hal arday qaado kara inay ka faa'iidaystaan. Gabadha cuuryaanta ee sawirkeyda uu nii muuqdo, ee dhowr bilood ka hor aan soo bandhignay, ee cudurka Soomaalidu ay u taqaano dhabar jibiyo uu ku dhacay, oo dugsi Qur'aan la gey rabo, gaariga ay ku soconaysay waa loo baahan yahay. Cid kastoo dalka joogto ama dibadda joogto, waalidka ahow dhintay, waalidiintaadii oo xanuunsan, faamilkaagii qof ka mid oo xanuunsan, adiga naftaada oo caafimaad u baahan, gabadhaa waxaa loo baahan yahay gaariga ay ku soconaysay ee kitaabkii Ilaahay ku baranaysay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Waa Shantaay. Waxaan ku sugannahay madrasadii Zayd ibnu Thaabit ee ku tiilay degmada Boondheere oo macruufka ahayd, ay ustaad uu ka yahay Macalin Nuur iyo macalimiin kale oo asaga kalkaaliyaal u ah. Madrasadan oo bulshada tabintayda ku xiran ay u hiiliyeen. Madrasadan booqashadii ugu horeysay oo aan soo booqanay, codsi Macalin Nuur nooga yimiday ayaa ku imaanay. Waxaan soo bandhignay madrasada iyo macalimiinta baahi gaara ay noo sheegeen, 2 sano koronto ku taagneyd, oo nin walaala oo baraha bulshada macruufka ah uu ballan qaaday uu ka bixi waayey, taleefonaadkii uu ku dhigay, uu ku dhegaystay, lacagtiina waan bixinay, macalimiinta joodaryaal ay ku jiiftaanna waan u gadnay. Maanta korontada iyo biyaha hal nin baa bixiya oo joogto u bixiya, alxamdu lilaahi. Waxaan marka maanta usoo booqanay madrasada hooyooyin Soomaaliyeed oo si gaara noogu xiran oo dalka dibaddiisa ku nool, Yurub iyo Maraykanka, ay ugu horeyso hooyo Nuurto Cali oo madaxa ka xanuunsan oo odaygeeda uu nala soo xiriiray. Ayaa waxaan rabnaa ardayda inay u duceeyaan, maadaama Allahu rabbulcaalamiin Qur-aanka uu lagu leeyahay Suuratu Alacraaf: "Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuu biha." Allah waxaa u sugan asmaa iyo magacyo alxusnaa, wanaag badan, ay fadcuuhu, ku tuuga, bihaa, asmaada. Idan marka insha Allahu tacaala, Allaha dheefta bixiya, ay dhibka qaada, ay baahida iyo xaajaadka lala aado, ayaan hooyooyinkaa qurbaha ku nool ee carruurta ku haysto in Allahu rabbulcaalamiin carruurta uu la koriyo, kuwa xanuunsan Allahu rabbulcaalamiin caafimaad buuxa inuu Allah siiyo, aafaadka iyo sharta shayaadiinta iyo gaaladana Ilaahay garab mariyo ayaan usoo booqanay. Hooyada koowaad waa hooyo Nuurto Cali oo xanuunsan, madrasada qeyb libaax la ka qaadatay.
Hooyada labaadna waa hooyo Falastiin oo wiil ka xanuunsan yahay, Cabdinaasir la yidhaahdo, waa hooyada gogosha bixisay. Insha Allahu tacaalaa, saddexda qodob ee aan u imaaday markaan dhex galo, qodobka ugu horeeya, macallimiinta iyo ardayda waxaa ka yimiday laba codsi. Kow, oo aan soo bandhigi doonno musqushii macallimiinta ay isticmaalaan iyo ardayda oo buuxsantay, oo halka ay ka dhalan karto cudurrada dilaaca sida daacuunka, shuban biyoodka, sidaad u taqaano. Nadaafadduna Islaamku meel muhiima ayuu dhigay. Insha Allahu tacaalaa, hooyo Soomaaliyeed ama aabba Soomaaliyeed ama qoys Soomaaliyeed oo ducada wax ka yaqaana ee musqushaa baneeya, ee musqul nadiifa oo waafiya madrasadan u dhiso ayaa marka koowaad u yeeraynaa. Marka labaad, 13 caruura oo agoon ah oo aan u rabno in la kafaalo qaado. Waxaa laga kafaalo qaadayo maxay yihiin? Who are you miyay baranayaan? Dhakhtarnimo miyay baranayaan? Waxaa laga kafaalo qaadayaa inay bartaan kalaamka Ilaahay, 114-ka suuradood in la baro. Waxaan fariin u dirayaa dadka dalka jooga ee xanuunsan, ee qaarkood aan aqaano oo Allahu rabbulcaalamiin oo waxsiiyey, ee qaarkood maanta qaabkay Indiya iyo Turkiga iyo Jarmalka u aadi lahaayeen ku hoolan. Waxaan Allah nii weydiinaynaa ducadan madrasadan niigala soo duceeyey in Ilaahay caafimaad niigu siiyo. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiisku leeyahay, maaragtay, daawuu mardaakum bisadaqa, midkiina xanuunsan kula tacaala sadaqada. Sadaqadu marka kan dhintana waxbay u gashaa, midka xanuunsanna waa lagu daaweeyaa, midka noolna waxbay u tahay, baraka laga helayaa. Fariintayda marka maanta inaan adkayaa rabaa, waxaan fariin u dirayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee Yurub carruurta ku haysta, ee Maraykanka ku nool, ee ku mashquulsan, ee khayraadka dalkoo dhan, dalka Soomaaliya oo dhan aan wax ku darsan, ee maaragtay dircaha qaaligaa ee jooga haweenka Soomaaliyeed halka mar ay qaataan $1,500 ka bixinaya, ee burukada beentahay, timaha beentaa $500 ka bixinaya, ee yacni markii suuqa ay taalana ay urayso $250oo uunsiiyana inta soo gado toddobaad huurinaya, ay timo beena markii laysku daro uunsigii iyo catarkii iyo 500-ii dollar ay ka soo bixisay madaxeeda $700 saaraysa, ee Yurub ku nool, ee Maraykan ku nool, ee Allahu jala wacalaa ay hooyo ka dhigay, ee afar caruura iyo toddoba caruura haysata, ay ducada qiimaha ay leedahay aan fahamsanayn, ayaa waxaan rabaa inaan idhaahdo saddexda qodob ee aan soo bandhigayno waalidow qayb ka noqo. Gabadha cuuryaanta ee sawirkeyda uu nii muuqdo, ee dhowr bilood ka hor aan soo bandhignay, ee cudurka Soomaalidu ay u taqaano dhabar jibiyo oo ku dhacay, oo dugsi Qur'aan la gey rabo, gaariga ay ku soconaysay waa loo baahan yahay. Cid kastoo dalka joogto ama dibadda joogto, waalidka ahow dhintay, waalidiintaadii oo xanuunsan, faamilkaagii qof ka mid oo xanuunsan, adiga naftaada oo caafimaad u baahan, gabadhaa waxaa loo baahan yahay gaarigii ay ku soconaysay ee kitaabkii Ilaahay ku baranaysay. Aabbaheed waa nin saboola, dabka dad muxsiniin ahaa u shida. Qaybta labaad, 13-ka caruur ah oo maalinka Arbacada aan gey rabno markas lagu barto Qur'aanka Kariimka, 2 sano maaragtay 24 biloodna lagu soo saarayo, in waalidkii iyo qoysaskii laba arday hal arday qaado kara inay ka faa'iidaystaan. Qaybta saddexaad waxaa waaye macalinka iyo ardayda madrasadan Zayd Ibnu Thaabit, waa sadaqa jaariyaah insha Allahu tacaala inaad musqusha ka buuxsantay aan u banayno, musqul nadiifana aan u dhisno biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waana soo bandhigi doonaa. Intaa baan rabaa insha Allahu dadka Ilaahay jecel inay ka qayb qaataan.
Maama Nuurtu muraadkeed maxaa dhahdeen? Maama Nuurtu muraadkeed maxaa dhahdeen? Faatixada Allah u aqbalo, ducada aan u duceyna Allah u aqbalo. Ninka oo naga bixiya korontada iyo biyaha Waa nin muxsan ee kheyr Allah siiyo. Ninka saaxiibkiisa maqaayadda gato, Ilaahay insha Allahu tacaala kheyr Allah siiyo, maqaayadda Allah u bulaaliyo, cadow Allah ka qabto, faatixada iyo qur'aanka Allah u aqbalo, daa-inaa u akrinaa Ilaahay u aqbalo.